Tababarkan ayaa ku saabsanaa taageeridda nabad dhisidda iyo sidii looga hortegi lahaa waxyaalaha khilaafka keena, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Laascanood. Kulankan waxaa soo qaban qaabisay hay'adda CDG, iyadoona ay ka faa'iidaysanayaan guddiyo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Sool. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagu gorfeeyey sidii looga fogaan lahaa waxyaabaha keena isku dhacyada beelaha. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan, isagoona u mahad celiyey hay'adda CDG oo tababarkani soo qaban qaabisay.
Saad u aragtaan, waxay qabanaysaa hay'adda CDG seminaarkan oo gobolka muhiim u ah. Hay'addaas waxyaaba badan nagala shaqeysa, sida arrimahan conflictska loo xaliyo oo kale, khilaafaadka ka dhex dhaca beelaha. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Inta badanna gobollada barigu waxaa ku badan khilaafaadka iyo mushkiladaha soo noqnoqda ee beelaha dhexdooda ah. Odayaal iyo waxgarad, saaka idinkaa laydinka faa'iidaysanayaa. Ma aha in idinka training laydin siinayo ama sida wax loo xaliyo laydin barayo, laakiin keliya guidelinekii. Waxna waa procedure iyo nidaam, waxna waa wixii aqoontii sidii wax loo xalinayey iyo beelaha iyo informationkii iyo xogtii idinkaa haya, laakiin nidaamkii lagu xalinayey iyo casharadii lagu xalinayey ayaan filayaa inaad baran doontaan oo laydinka caawin doono, iyagoo hay'adda iyo saraakiisha kalena xog idinka helayaan. Xogtaas ayuunbaa hadhowto dowladduna wax ku qaybsanaysaa, annaguna wax ku qaybsanaynaa, cid walba wax ku qaybsanaysaa. De waxaan rajaynayaa inaad waxaa la yidhaaho aqoontiina aad ka faa'iidaysan doontaan, idinkuna aad wax uga faa'iidan doontaan. Annaguna ka gobol ahaan mar walba waa soo dhaweyneynaa arrimaha noocan oo kale ah, leannahu aniga hore u sheegayoo dee khilaafaadka iyo waa loo baahan yahay, mushkiladuhuna way nagu badan yihiin. Waana dhaliisheena keliya aynu leenahay haddaynu nahay gobolka Sool. Waxaa la yidhaha mar walba waxaa nagu badan dhibaatada. Anu ma garanayo dee sababta waxay tahay. Waxaa laga yaabaa waxaa la yidhahaa waa hilibka geela cunaan baa la yidhaha. Marka kolley kulaylkaasina waa keenaya, laakiin waa dadka markay noqoto qaabka wax loo xaliyo number one baynu Somaliland ka nahay. Dhinaca kalena ammaanta kale ayaynu leenahay, oo haddii aynu u gacan qaadno inaynu xalino, shan qof innaga inaga mid ah oo gobolka Sool ka mid ah ayaa arrintaa dhammayn karaya. Marka waan rajaynayaa khaasatan dadka lasoo macsuumay ama odayaashii waxgaradka lasoo macsuumay degmada Xudun iyo Goori inay ka faa'iidaysan doonaan barnaamijkan isaga ah, barnaamijkaas oo hay'addaas ay bixinayso oo ku saabsan sida aad ciwaankiisa halkaa ka aragtaanba, xalinta khilaafaadka iyo arrimaha ku saabsan. Dee waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda iyo dhammaan saraakiisheeda kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mukhtar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascanood.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.